Kan lacagtuu banooniga ka qaadanaya anigu isiin jiray. Hadda markuu aaday Etoobiya, $3,000 oo kasoo qaatay, 2,000 anigu isiiyey. Banooniga markaa ka istaagaysay inaa Xabso guursataa maskaxda ku haysatay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, idil ahaantiiba meel kasta aad joogtiin soo dhowaada. Subax kaloo kheyr badan dhammaantiinba soo dhowaada idin leeyahay kulligiin, intay daawanaysa iyo intay nagu cusub iyo wixii hadda yimi, wixii horeba noola joogaba, dhammaantiin in aad caafimaad qabtaan ayaan rajeynayaa. Waa idin soo dhaweynayaa mar kale. Soo dhawaada, channelka subscribe saaro, muuqaalka like saar, u share gareeya saxaabtaada. 24kii saacadood ee lasoo dhaafay waxaa social media aada u gilgilay ama aada u qabsaday lamaanihii kala tegey ee Cabdixaafid iyo Queen Xafsa. Horta waa la kala tagaa, been ma aha. Kala taguna wax hadda la yaabaya ma aha, laakiin dadka markay ku kala tagaan wanaag lagama daba hadlo. Balse arrinka meesha waxa uu arrin ka qaldamay gabadhani lagu magacaabo Xabsa ayaa waxa ay sheegtay in ay Xaafid u bahdilaysay, u bahdishay in uu yahay micnihii qabiilka iyo waxyaabahaas, xitaa inuu bahdishay, iyadoo sheegtay in ay rabto in ay dhasho ilmo qurux badan iyo ilmo Soomaali u eg, waxyaabo lamida in ay sheegtay. Dhammaan waxaa ka xanaaqay dadkii daawadayaasha ahaa ee social media ku jiray. Dhammaanba shacabku waa ay xanaaqeen, waxayna kala noqdeen followerskii, iyadoo islamarkaasi dhahday xitaa waxaan ku gaarayay 1 milyan oo followers. Haddaba daawade, inta muuqaalka noo socda ayaa waxaa imaaday roob, xoogaa yar roob aan ugu soo da-ay, waa idinka raali gelinayaa. Marka Xabse ayaa waxa ay leedahay haddii Cabdixaafid micnihii waxaan u cunsuriyey, waxay u cunsuriyeysay in uu yahay yar qabiilka oo ka soo jeeday iyo waxyaabo lamid a. Waxa ay sheegtay in ay rabto in ay dhasho ilmo qurux badan. War wiilku ma mukuleel ba oo wiilku ma ilmaha Allah ahaayo, ilmo qurux badan Allah ahaayo, iyadana qolii qof qurux badan ma aha. Sababto hadda ay jirtana waxa ay leedahay mixne waxay sheegtay xitaa Cabdixaafid in ay ka qaadata lacag dhan $2,000, iyadoo islamarkaasi xitaa xaqiiqda hadda ka hadashay. Xaafid isagana waa uu soo hadlay isagoo markaasi leh gabadhaasi waa isjecleen, waxna waan sii jiray. Bal muuqaalka iyada ee leedahay waxaa ka qaata lacag dhan $2,000, bal la daawo.
Banooniga ka qaadanaya anigu isiin jiray. Hadda markuu aaday Etoobiya, $3,000 oo kasoo qaatay, 2,000 anigu isiiyey. Saas ay tahay anuu been iga sheegay. Wuxuu i dhahee tigid ay Xabsiga bixin jirtay. Hell no, tigid markaa ka bixin.
Waxa ay leedahay aniga waxaan ka qaatay tiri $2,000 markuu ciyaarta dhanka Etoobiya u aaday. Waxa markaasi dhacday ay tiri in uu lacag oo dhan $3,000 soo qaato, anigana 2,000 aan ka qaatay. Waxaa marka ninkani dhacdo waxay ku samaysay xitaa aaday u dhacday. Cayaartii waxa uga fadhiistay iyada darteed, waxa uu arrimihii badnaa usoo xiriiray iyada darteed, si uu iyada islamarkaasi nolol ula wadaago oo xaaskiisii, caruurtiisii, ilmaha caruurta hooyadeed ka dhigto. Dhammaan markii horeba jaceylkii ka socday social media ee dadka lagu soo gudbin jira ayaa waxa uu ahaa in labadan qof ay aad isku jeclaayeen. Xitaa hadalladoodii waxaad ka xasuusataan macasheysay iyo adiga macasheysay, waxyaabo lamida. Social media waxa uu ku qabsaday muddo aad u yar, muddo yar u qabsaday hadaladooda. Ilaa iyo hadda waxay dadka la yaaban yihiin sababta sida fudud ee u kala tageen labadani qof. Cabdixaafid ayaa waxa uu sheegay isaga iyo maaragtay waxa lacagta ka baxday iyo waxyaabo lamida, sababta ay lacagtaas u qaadatay iyo waxa uu u siiyey. Bal ila daawo muuqaalkiisa.
Qof markuu duruuf haysane, qof duruuftiisna waxaa waaye qof duruuf looguma tago. Shalay Xabso wax baa isiinayne, wax baa isiinaya, wax baa isiinaysa. Jigjigna waxaa waaye wax kale maa ii darteed waaye. Waxayna u dhahday kiraa laga rabaa, dukaankaa kira laga rabaa, gurigaa kira laga rabaa, waxna ma hayo. Intaasna ii darteeda oo sameynayay. Lacagtaasna sax waa siiyey. Intaasna ma ahayn lacagta, laakiin lacagtaasna waxaa waaye deemiya dhahday. Qofna inaa wax deemiy oo aa isii dhahona waxaa waaye waa laga wanaagsan yahay. Qof inaa qof shal waxa isiinayna ina waxaa waaye deyn inoo dhex maro, horta waxaa wax wanaagsan maahan. Lacagtaasna sax waaye.
Wax way isi siiyaan, dhib male taas, haa, okay wey.
Sax waaye.
Wax problem intaa kuma jiro, laakiin lacag 3,000, 2,000.
Waxyaaba qaar intaynaa ka sheegay ma rabin, laakiin iidaa sheegtay sax. Of course.
Baa xiriirkiinu inuu dhab ahaa meeqo qof oo caana ogeyd oo arrintaa la wadaagtay?
Wallahi qof walba ogaay, Jabra ogaay, qof walba oo TikTok ku jiran baraha bulshadana waa ogaay. Laba qof markuu xiriirka dhexeena waxaa waaye waa fahmi kartaa xiriirka runta iyo xiriirka beenta. Lacagtaasna aan siini wax kale maaha. Waxyaabo badanaa iga jiiftay dhahday, waxyaabo badanaa aan guri kirada laga rabaa, dukaan kirada laga rabaa, sisa wax u jiraan. Ani intaasna iyada darteeda oo sameyn, laakiin intaasna haddii ogaan lahaa inay oo baraha bulshada ay keenaysa maanta ani inaa keeno horta waxaa wax laga inaa keeno horta ceeb ay ugu tahay, laakiin intaasna waxaa waa xanaaqa iga keene, waayo qof gabar shalay waxaa isiinaysa maanta ay kugu sheegay ama adigaa ku sheegatay ceeb waay. Shalay waxaa siiyey ani maku sheegan, laakiin iyadaa dhahday lacagtaas iyo lacagtaas uu isiiyey. Lacagtaasna waxaa waaye maanta walaashii hadday wax u baahantay ama garab ay iga baahantay waa u sameyni lahay. Si walaalnimo iyo duruufta ku jirtaa u fiiriye, saasaa u siiyey lacagtaas. Intaas waxa wax dhaafsana ma jiraan.
Waxa uu leeyahay gabadhani waxaan siiyey lacag dhan $1,500. Aniga markii aan ka soo noqday halkaas, xitaa halkaas iyada darteeda uu aado oo maaragtay hadalladeedii iyo waxyaabaheeda ay soo jiiteen. Iyaduna waxa ay maanta ku samaysay ninkani mid Soomaali oo dhanba ay la wada murugoodeen. Xitaa waxa ay sheegtay in 1 milyan oo followers iyo isaga dartii ay isaga ku gaaraysay, balse waa laga soo wada celiyey wixii followerska. Hadda 1 milyan ay ahayd, balse hadda waxay sii maraysaa 900,000. Kulli waa laga soo dejiyey. Balse inkastoo hadda pageka TikTok accountigeeda hawada laga saaray oo iyada dhanba TikTok laga xidhay. Waxaan ka codsanayaa haddaba soo dhawaad haddii ay jiraan ku cusubtaa, subscribe saar, muuqaalka leegaray, u share garay asxaabtaada. Muuqaalkani waxaan idinkugu talagalin inaan si degdeg idinkuu soo tubo. Xitaa roob baa inagu yimid hadda intaan idinta muuqaalkan inoo socday. Koley hadalkayga si aanan u maqli weynin ayaa mikrofoonka kor ugu soo qaatay. Waxaan rajeynayaa in aad muuqaalkan si deganaasha aad ku daawatay. Soo dhawow waa kuleeyahay oo channelka subscribe saar, muuqaalka like saar, u share garay asxaabahaaga si aan u gaarno 10,000 oo subscribers. Soo dhawow ayaan ku leynaa mar kale.